13 maalmood ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, sida lagu soo warramayo, uu khadka teleefonka u galay madaxweynaha dalka Maraykanka, halkaas oo ka codsaday in uu markaa ka qayb qaato weerarka dhan dowladda dalka Iiraan. Waa maxay waxa uu ku jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba saddexda albaab oo waaweyn oo ku furan oo uusan doonaynin inuu dagaalka uga qayb qaato? Waxaan barnaamijkan kooban idinkula wadaagaynaa xog muhiima oo laga yaabo dad fara badanu inaysan la soconin. Taariikhdu waa 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba ikhyaaray, aynu marka hore ku bilownay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay muddo 13 cisho ka hor ah in uu Trump ka codsaday sida ugu degdega badan in uu ogala qayb qaato weerarka dhan dowladda dalka Iiraan. Waa maxay waxa Netanyahu gubayaa markaa oo uu doonayaa Iiraan mar kale inuu ku weeraro u weeraro, asagoo dhowaan, sida la sheegay, faraha ogaga gubtay duqaymihii habeen iyo maalin ku socday Israa'iil ee noocoodoo kale aan abid soo maranin? Sanad guuradii labaad ayaa haatan qarka loo saaran yahay ee subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen ee 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Wax allaalayo saddexdii qodob ee Netanyahu hortabinta u lahaana kuma uusan guulaysanin: Xamaas in la cirib tiro, hubka dhigis lagu sameeyo, maxaabiistana la soo daayo. Arrintaa midnaba ma uusan suurtagelinin ilaa iyo haatan. Waayahay, haddaba Donald Trump ayaa arrintaa haatan ka soo horjeestay oo yiri waktiguna sax ma aha, doonini maayana dagaalkaala qayb qaato. Dhinaca kale, waxaynu ognahay Netanyahu inuu ku wajahan yahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay maalmaha lagu soo socda, waana meesha la aaminsan yahay in loogu wanqali doono laguna qancin doono Donald Trump inuu dagaalka ka qayb qaato. Waktigeeda iyo maalinteeday leedahay, laakiin haatan waxa uu diiday aynu eegno. Waa marka koowaade, haddii Iiraan la weeraro oo Maraykanku dagaalka uu qeyb ka noqdo oo caalamku uu Bariga Dhexe kusii jeesto, qorshaha madaxweyne Putin uu wado ee ah inuu gebi ahaanba Ukraine soo gabagabeeyo oo qabsado ayaa uu fursad u helayaa oo waa laga mashquulaya ayaa laleeyahay. Halkaa laba albaab ayaa ku furmaysa dowladda dalka Maraykanka. Waxaa u dheer Venezuela oo haatan uu daandaansanayo oo dabka saaran. Waxaa kaloo kasii daran ayaa laleeyahay dowladda dalka Shiinaha oo haddii Ukraine uu qabsado Ruushku, iyaduna Taiwan inay ku duusho ay u dhowdahay, halkaasna ay markaa lagu soo gabagabeynayo madax banaanida Taiwan ay muddada dheer baadigoobaysay. Arrin sahlan ma ahan. Saddexdaas waxa kale oo kuu dheer ayaa la yiri gudaha dalka Maraykanka waxaa ka socda kacdoono siyaasadaysan oo iska soo horjeeda, weliba asaga kuwii u codeeyey ayaa kala jabay, xaaladiisuna waa liidataa. Intaas oo albaab isku taataaban maayo xilli Sacuudiga iyo Bakistaanna ay isku sii milmayaan, Iiraanna ay isha ku hayso. Let us break it down haddaba, daawadayaal, xaaladdu sida ay tahay. Gudaha Israa'iil waxaynu la soconnaa in aad iyo aad ra-iisul wasaaraha loogaga soo horjeedo iyo dagaalka Gaza uu ka wado, oo toddobaad walba waxaa dhaca dabadbaxyadan halkan idinkaga muuqda oo gelgelay Israa'iil, kuwa rabshado wata iyo kuwa aan rabshado wadanba, laakiin dabadbaxyo waaweyn ayaa socda xilli loo arko kalsoonidii dadkana uu lumiyey, 80% ay u arkaan in dagaalkan uu yahay dagaal asagoo kursiga uu kusii joogayo oo wakti ku iibsanaya ee danta Israa'iiliyiinta iyo maxaabiista la haysta midnaba aan ka turjumaynin. Sidoo kale caalamka uu go'doon ka galay asaga iyo Maraykankuba. Waxba yaana warkugu daaline, sanad guuradii labaad ee weerarkii Xamaas waa in la helaa ayaa la leeyahay meel loogaga diga rogto oo Israa'iiliyiinta iyo dunida lagu mashquuliyo.
Albaabkaas ka mida fursadaha uu haysta waxaa kamid ayaa leeyahay weerarka Gaza City hadda lagu qaadayo. Waxaana la leeyahay Gaza City iyo Gaza oo dhan 2 sano weerar ah, saddex Hiroshima hubkii lagu garaacay oo ka badan ayaa lagu garaacay. Haddana weli Falastiiniyiintuna waa qarxi la'yihiin, Xamaasna waa dagaalamaysaa. Maxay soo kordhinaysaa arrintaanu? Dhimasho iyo dhaawac fara badan oo bulshada rayidka iyo Israa'iil ciidamadeeda oo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac soo gaara maahane, maxay soo kordhinaysaa? Waa su-aal taagan iyo qodax barida kaga jirta oo uusan ka fariisan karin ayaa leeyahay Netanyahu. Sidaas awgeed waa in meel kale loo diga rogtaa. Syria lama aadi karo, waa lasoo gabagabeeyey. Lubnaan wax fara badanoo kuma harin, inkastoo ay Xisbullah haatan isdiyaarinayso. Meesha keliya oo markaa lagu diga rogan karo, taageerana uu kaga heli karo bulshadiisa, waa Iiraan oo lagu joogo. Sidaas awgeed hortabin ayay u leedahay inuu Trump loo yiraahdana arrin ka degaysa ma ahan. Socdaalkiisa ayaa foolka fool arrimaha loogaga hadlaya. Waxa uuna sheegay 4 cisho ka hor Netanyahu in uu Trump soo marti qaaday oo markii afraad uu Aqalka Cad ee Maraykanka tegayo 8dii bilood ee Trump uu xilka hayay. Sagaal iskala daarti gabagabaa lagu jiraa, 9kii bilood oo dhulka uu hayay xilka in markaas halkaa loogu wanqalo, markii afraadna halkaa uu tago. Dad fara badan waxay u arkaan socdaalkiisa halkaasu inuu yahay mid macno beelay, meesha asaga uu gadayo taageerada Maraykankan haystaa, waa lay jecel yahay, dantiina wadaa, Israa'iilay dhegeysta. Ukraine aynu nimaadno. Ruushku weerarada uu wado waynu aragnay, daawadayaal, ee arxandarrada ah ee joogtada ah, oo xataa wadamada Yurub ka tirsan, EU-da ka tirsan ayuu qaar xuduudooda galay. 24kii saacadihii lasoo dhaafay waa idinkii arkay caalamkii oo dhan isqabsaday kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay Estonia galeen hawadeeda, 12 daqiiqana ku jireen, oo NATO ay kala yaacday. Intaa ayaa la isku jirsaday ayaa leeyahay in la isku qaadqaado. Albaabkaas oo Donald Trump ku furma waxa uu sababayaa inta lagu sii jeedo Iiraan dagaalkeeda inuu Ukraine qabsado, dabadeedna uu yidhaahdo: "Anigu waxaan rabaa ayaan qorayaa, idinkuna waxaad ku gowracan tihiin sidaan anigu raba inaad ii yeeshaan." Yurub cadaadis baa uga imaanaya, Ingiriiska uu ka mid yahay, Faransiiska uu ka mid yahay, Jarmalka uu ka mid yahay, oo wadamada aadka Ruushka ugu dhow ah, Poland ay ka mid tahay oo xuduuddii kulaalaysa. Sidaas awgeed ma doonaya ayaa leeyahay Donald Trump xilligan inuu dagaalka uu qaado oo uu galo. Kii kan ka horreeyey dagaalkii 12ka cisho socdayna waa tuu soo gabagabeeyey oo yiri waa gabagabeynay arrintii. Meel uu ka bilaabo ma muuqato, laakiin ninkan mucangiga ah ayaan daynan ayaa la leeyahay. Isla mar ahaantaasna dabin ayuu ku jiraa ayay dadku qaarkood ay leeyihiin, inkastoo wax caddayn aan lasoo bandhiginin, oo Epstein fileskii ayuu dhex taagan yahay oo halkaas ayaa blackmail lagu haystaa. What do you think adigu? Haddaba Trump waxa uu yidhi 24 saac gudahooda ayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine kusoo gabagabeynayaa. Inta uu xilka joogay arrintaas way suurtageli la'dahay, wuuna ku guul daraystay. Marka in laga sii jeesto gebi ahaanba oo meel kale loo sii jeesto, albaab kalena lagu furo dowladda dalka Maraykanka, arrintaa ma ogola ayaa leeyahay xilligan. Arrinta kale ee ka weyn waxa ay tahay waxaas oo dhan ee ayada laftigeeda muhiimadda leh, haddii Ruushka uu qabsado Ukraine badankeeda ama kulligeedba uu wada qabsado, Shiinuhu wuxuu ku khasbanaanayaa, maadaama uu daawanaya caalamku waxa ay sameeyaan, inuu markaa Taiwan jasiiraddaas uu yidhaahdo: "Awalba anagaad naga tirsaneedeen, meel looma soconaa, mainland China ayaa kamid tihiin, welcome to the family." Halkaas South China Seaga dagaal horla uu ka bilowdo oo laysku qaadqaada iyadana. Maraykanku arrintaas wuxuu u arkaa xiliye iska taabasho, xilli markaas dowladda Shiinuhu dhinac walba tartan ay kula jirto, in badan ay ka badisay. Albaabkaasna in la furo lama rabo. Albaabkaas Shiinuhu inuusan furminina waxaa gundhigu ayaa leeyahay arrinta Ukraine inuusan Ruushku qabsanin. Marka xaggu wax isugu geeyaa oo European Unionka iyo isagoo isbiirsaday, NATO oo dhan iska leh, ayaa xaggaa wax isugu geeya, mise albaab kale ayuu furaa oo Iiraan iyo Israa'iil ah? Xataa haddii dagaalka Israa'iil uu kala qayb qaadan waayo, is guilty by associate.
Maadaama Israa'iil ay mar walba garabka ay ku wataan, Maraykanku uu garabka hoostiisa Israa'iil ku wato, waxaa la leeyahay inuu ku jiro baa loo qaadanaya. Marka hoobo naar galaaso tiimboydii weeyaan oo inuu iska soo galo ayuu ku khasbanaanayaa. Marka inuu marka horeba ka hor istaago weeye. Ma ka hor istaagi karaa? Waa dood kaloo maalinteeda taagan. Dhinaca kale, haatan dabka waxaa u saaran isaga Venezuela oo ay doonayaan madaxweyne Maduro inuu xilka ka qaado, oo markaas maadaama Venezuela ay tahay wadamada dunida ugu shidaalka soo saarka badan, in markaa shidaalka halkaas iyo danaha laga leeyahay dhaqaale halkaa laga fuliyo oo la keeno dowlad qoryar socda oo markaas Maraykanka la jaan qaada. Arrintaasna dabka ayay u saaran tahay. Arrinta kale muhiimka gudaha dalka ee Maraykanka gudihiisana waxaa ka socda polarization xad dhaaf ah oo aada loo kala qaybsan yahay. Markaad eegtid tiimkii MAGA laftigooda oo Trump la jira ayaa kala jabay, qaar midigta fog sii aaday iyo qaar Trump ku haray. Qaarka midigta fog sii aaday waxay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya, waxayna u arkaan dalkoodii iyo dadkoodiiba in la rartay oo dacadii inta lagu taagay dhabaha la saaray, aysanna ka weecan karaynin. Waxaa soo baxay dad miisaan iyo culays leh dhinaca bidixda u janjeera, midigta u janjeera ee conservative-ka la yihahdo, Tucker Carlson iyo ay kamid yihiin gabadha la yihahda Candace Owens iyo gurubyo kale oo fara badan oo aad iyo aad iyo aad ugu kacsan Israa'iil, taariikhda horey uma dhicinin. Marka gudihiisii xaalad adag ayaa ka taagan oo siyaasadaysan, xilli xisbigiisu uusan cago fara badan ku taagnayn. Marka adeegtay sida loo kala qaybsan yahay, doorashada soo socota ee midterm electionka la yirahdana markaa la garan karo trajectoryga meesha markaas uu Trump iyo xukuumaddiisa ay u socoto. Haddaba arrimahaasoo isbiirsaday ayuu Donald Trump uu uga gaabsaday ayaa la leeyahay in uu haatan dagaal Iiraan lagu qaado. Haddii aynu soo koobno, daawadayaal, ra'yigiinan idinkuna nagu biiriye sidaad u aragtaan. Haddii Netanyahu 2da sane intaan la gaarinin uu ku gowracan yahay inuu diga rogto, meesha keliya uu aadi karaana Iiraan ay tahay, su-aashu waxa ay tahay: keliga Iiraan ma weerari karaa Maraykanku hadduu xataa ka diido? Gala dhaawac weyn ayuu Maraykanka soo gaarsiiyey markuu dowladda dalka Qatar oo weerarka ku qaaday. Taasina waxa ay, daawadayaal, sababtay in markaa wadamada Khaliijku ay u arkaan in aysan ammaan la isku halayn karo oo Maraykanka aysan haysanin markii danta Israa'iil ay markaas ay taagan tahay, oo taas ayuu Maraykanku horumarinaya. Dhaawac weyn ayaa halkaa kasoo gaaray. Now ma ku qancin karaa Netanyahu keligii ma weerari karaa Iiraan? Wuu weerari karaa, isagoo ku khamaaraya ayaa laleeyahay in Maraykanku uu ku khasbanaan doono inuu soo galo xaaladdu markay faraha ka baxdo, Iiraanna ay hurgufto. Waxaad aragteen oo aan kala joogsiga lahayn, Israa'iilna ayadoo weerarkeeda cirka ah ay meel walba ka soo qaado oo laysku baaba'o. Waayahay, arrintaas uu ku khamaarayo asaga iyo Netanyahuna, asaga iyo Trumpna ay ku kala dhimanayaan, inuu Netanyahu sameeyo oo yidhaahdo: "Israa'iilay, waynu isku filanahay, waa dagaalamaynaa. Israa'iil maalmihii loo la handadi jiray ma joogto, waa isku filanahay," oo halkaas uu ka helo taageero yar ah iyo dadka inuu kasii jeedsho khasaaraha iyo dhibaatada gudaha dalkiisa ka jirta. Ha iloobin, dhiigbax dhaqaale oo xaddhaafa ayaa ku socda. Sumcaddii Israa'iil dakun daakun ayay noqotay inteedii badnayd, haddaysan kulligeedba burburinin, sida caalamka uga soo horjeestay marka aad eegtid, according to the expert oo Bariga Dhexaas ay u hadlayaan. Markaad aada u dhegeysato oo qaarkood ay Israa'iiliyiin yihiin. Waayahay, haddaba kulanka Qaramada Midoobay New York ka dhici doona ee foolka foolka markii afraad ay isku arkayaan, Donald Trump oo lagu qancin karaa waa guulaysanaynaa ee dagaalka soo gal? Dadka aad Donald Trump oo la sheegay inuu yahay iliq liiqliiqanaya iyo inaan siyaasadiisu aysan fadhinin marka madaxweyne loo eego Barack Obama oo kale tusaale ahaan iyo kii hadda Joe Biden intaba iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaa la leeyahay aad ayay ugu sahlan tahay in lagu qanciyo dagaalka inuu soo geliyo, laakiin waktiga ayaa macalin ah. Halkaasna waxa uu ku waayaya ayaa leeyahay Nobel Peace Prizekii uu baadi goobayey ayuu ku waayayaa, oo dagaal ooge ayaa lagu eedeynayaa. Sidaa awgeedna Suurtagal uma noqonayso inuu helo. Waayahay, arrinta kale ee muhiimadda gaarkaala waxa ay tahay, haddii dowladda dalka Ruushku ay gacanta ku dhigtay Ukraine oo dhan, Yurub maxaa la gudboon ama NATO inteeda kale? Ukraine NATO kama tirsana, laakiin Ukraine ayay taageeraan. Ujeedaduna waxay tahay wadamada Yurub, qaaradda Yurub ku yaala ee Ruushka ay ishayaan ayaa ammaankooda halis gelaya. Ingiriisku uu ka mid yahay, Faransiisku uu ka mid yahay, Jarmalka uu ka mid yahay, Poland ay ka mid tahay, and so on and so forth. So inuu Ruushku guul daraysto oo dagaalku uu daba dheeraado oo lagu riiqdo ayay ayagu doorbidayaan ayaa leeyahay. Siyaasad ahaan, military ahaana in la fashilo ayaa la rabaa. Ukraine hiil iyo hoo ayaa lala garab taagan yahay. Waxaan kale oo la xusinin in Yurub ay shidaal ka qaadato dowladda dalka Ruushka, haddana ay leedahay habeen iyo maalin cunaqabateyn ayaa lala dul istaagaynaa. Sidee ayay shidaal uga qaadataa Ruushka inaad isweydiinaysid ayaa laga yaabaa. You see, la jiifyaano bannaan waxa la yidhahdaa dunida ka shaqeeya. Toos shidaalka ogama gataan Ruushka. Indiya ayaa shidaal jaban oo qeeriin waxay ka gadataa Ruushka, way sifaysaa, dabadeedna Yurub bay ka iibisaa. Wadamaday ka iibisay Ukraine baa ka mid ah oo Ruushka ay dagaal ku jiraan. Indiya marka la yidhahdo cunaqabateyn baa ku saaraya, Maraykanku uu yidhaahdo shidaalka kama gadan kartid dowladda dalka Ruushka, Indiya waxay leedahay kuwan aan ka iibiye maadan arkayn oo garabka ku siinaya. Adiga laftigaaga Maraykankuna sunta beeraha lagu bacrimiyo iyo weliba uraniumka nuclearkaaga aad kaga shaqaysiisid ayaad labadaba waxaad ka iibsataa Ruushka. Adiguna waa ka iibsanaysaa, annagana waa noo diidaysaa. Marka dana iskhilaafsan oo waaweyn ayaa jira, laakiin Yurub waxaa ka go-an in la xakameeyo ugu yaraan haddii aan markaas la fashilinin Putin. Ruushkana waxaa ka go-an in habeen iyo maalin uu dagaalamo ilaa guul uu ka xaqiijiyo, xuduudkiisana aysan NATO soo gelinin. Waxaynu isha ku haynaa, daawadayaal, waxa weeye sanad guuradii labaad oo soo socota, Netanyahu oo xaaladdu ay jig ku tahay dhinac walbaba, iyo Trump oo aan la qiyaasi karaynin meesha uu aadayo, iyo Bariga Dhexe oo xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, xilli dowladda dalka Iiraan ay sheegtay inay heegan ku jirto oo saa cirka ay u eegeyso wixii hawadeeda soo gala, hub casriyana ay heshay. Khabiir ka hadlayna uu sheegay in Iiraan qabtu haddii ay ku bilaabato, ayaduna gacan hor bilowda lagama yaaba ayuu yiri, laakiin haddii ay bilaabato Iiraan tii aynu naqaanay maaha, Iiraan tii aynu naqaanay maaha. Maxaa xigi doona? Maxaa dhici doona? Chapter noocee ayaa qormi doona ayaa la isweydiinaya, maadaama taariikh aynu qorayno oo waxa aynu arkayno taariikh ay tahay. Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga. Waxaan kaga mahad celinaynaa ku xirnaashihiina Brit Somali TV iyo fikirka saliimka ay taageerada nala garab istaagteen. Haddii aad jeceshahay daawooyinka dabiiciga inaad isku daaweysid, adigoo aanan kugu dhiiragelinayn mar raba dhakhtarkaaga inaad ka tagtid iyo daawooyinka lagu siiya inaad ka tagtid, bal Doctor Shukri isha mariya.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska.